Annagu xildhibaan ahaan inta aan aamusnayn ayaanu dembi ku lahayn, Ilaahayna aanu mataqaanayay dembi dhaaf aan weydiisanaynaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya way dhacday, xilkayga gabi mayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex ninoo mataqaanaa sac kicin waayey mid baa maqaarkiisa raba. Waar haddaan inagu jirin cid mataqaanaa dhulkan maqaarkiisa rabtaay, hawshan waa la xallin karaa. Master plankaasi tacabku galana waa la badbaadin karaa, dadkaana cadaalad baa loogu shaqayn karaa.
Brofesor Xildhibaan Ridwaan Maxamed Cusmaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Horn Cable ayaa waxaanu wax ka weydiinay barnaamijka wejiga labaad ee qorshe magaaleedka master planka ah ee dhowaan dib uga bilowday magaalada Boorama. Brofesor Xildhibaan Ridwaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu wax laga xumaado oo ku tilmaamay wejiga labaad ee qorshe magaaleedka master planka ee dhowaan laga bilaabay magaalada Boorama, xilli ay qayladhaani ay ka soo yeedhaysay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo kaga soo horjeeday barnaamijka qorshe magaaleedka master planka ee wejigiisa labaad dhowaan la bilaabay.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag aamusay iyo riye aamusayba reerahoogii gabe. Intaasoo dhan waanu aamusnayn, waa run. Culays fara badan oo degmada ka taagnaana kamaanaan hadlayn. Waxa aanu mabda'iyan aan siyaasad ka dhigannay in saxaafad laga jawaabayey aanaysan degmada horumar iyo wax taraynin. Wixii horumara ee magaalada ka socda ee mataqaanaa golaha iyo fulintu ay wadaanna inaanu ku garab taagnaano, wixii qalloocan iyo aanu kaga aaraad duwanahayna gamca geli jiray hoos baa loo dhaqaayay aanu hoos u saxno, hoosna aanu xallinno. Intaasoo dhan taasaan ku dadaalinay, laakiin waxaad mooddaa inay maanta ay xadkii ay soo dhaaftay. Hawsha aan runtii isoo kicisay waxa weeye waa hawsha master planka. Muddo hadda laga joogo sanad waxaa degmada Boorama ka bilaabmay master planka, oo runtii aad iyo aad aan ugu hanweynayn oo aan mar walba islahayn degmada wuu bilayaayee waxba ka bi'in maayo. Laakiin ayaan daro aad mooddo in qaladaad fara badan iyo mataqaanayay culays fara badan uu ka dhashay. Hawshaasi waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaan degmada. Waxa ay baabi'isay hanti aad u fara badan oo dadka degmadu ay lahaayeen oo aan qiil iyo sharci mataqaanaa ay ku baaba'dayna aan lahayn. Xoolahaagu ama xeraha kugu jira la yidhahda ama xeera kugu jiro, meel ay mareen aan ilaa iyo hadda wax loo xisaabiya aysan jirin. Waxa ay saamaysay inuu istaagay guud ahaanba sanadkaasi wixii dhismo ahaa ee degmada ka socday oo ay dad fara badan ku tiirsanaayeen, dhaqaalaha degmadu uu ku tiirsanaa. Taasina ay dhaqaale xumo xoog u baan iyadoo culaysyo fara badanba ay sanadkaa bulshada ay ka jiraan ay keentay. Bishii Oktoobar ayaa la qabtay hal shir ama laba shir oo ka dhacay hudheelada Sow, hudheelada Rays, hudheelka Rays iyo hudheelka Daaqada Boorama, oo loogu talagalay in bulshada lala tashado. Laakiin shirarkaasina waxaa ka qayb galay waxay haayeen dadkii acyaantii magaalada. Acyaanta magaaladuna badi ma aha dadka mataqaanaa dhuleyda. Dhuleydu waa beeralaydii, dadkii masaakiintii, dadkii xoogsatadii. Dadkaasi lagama talagelin. Waxa markaa ay dhacday iyadoo sida ay ku socoto in hawshii mataqaanaa cagafgelintii iyo la bilaabo. Dadku maalintii cagaftaa la bilaabay way dawaqsanaayeen, meel kastay taagan yihiin, su'aalay weydiinayeen. Annagu intii hore ugamaanaan jawaabi karaynin. Wayna mataqaanaa si guud golaha iyagana way ka waayeen cid hawshaasi ka qancisa oo uga jawaabta. Hawshaasi waxaa la yidhi waxaa magdhow la siinayaa keliyaata ciddii ay saamaysay guryaha. Sharciga dee waxaan waxa weeye dowladnimadu sharci bay ku shaqaysaa. Shuruucda Somaliland qofku hanti uu u leeyahay sifo sharciga uu ku haysto si looga qaadi karaa ma jirto haddaanuusan isagu ogolaansho aanuusan ku bixin. Si looga qaadi karaa ma jiro. Waxa damaanad qaadaya hantida qofka sida uu qofka mataqaanaa naftiisa mataqaanaa uu damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa damaanad qaadaya shareecadan Islaamka oo qofka islaamka ah dhiiggiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisuba inay xurmo yihiin oo aan la taaban karin. Dadkii markaa uu hawshani master planku ay saamaysay oo dhammaantood haysta sharci dhulkaasi, sida loo yiri uun idinku ma lihidina magdhow, idinku ma lihidina magdhow, annagu ma aanaan garan. Dhulkaasi qof kasta oo ay jaga ka saamaysay, qof kasta oo ay jagadaasi buul ugu yaallay, waxa uu xeerka nambar 17 u dhigayaa inay ku waajib tahay in loo magdhabo Oo wax qiim ahaan iyo value ahaanba u dhigma loogu bedelo. Anigu sida wax loo qorsheeyey markaan eego, wasaaradda howlaha guud in loogu tilmaamay dhulkan laga fulinayay master planku inaanusan marka hore wax nashqada aanusan lahayn oo beero uu ahaa, laakiin ma ahayn. Dhulkaasi dhammaantii waxa uu ahaa dhul hore loo nashqadeeyey, qaarkii mataqaanaaye dhaxal ahaayo, mataqaanaaye dhowr gacmoodba sii maray jagooyin. Jagooyinkaasina waxay ahaayeen jagooyin ay dowladda hoose mataqaanaaye sharciyeysay oo cashuur ay ka qaadanaysay, ma garanaysaa, oo nashqado ay dowladda hoose ogolaatay. Ciddii doonay ha samayso, qaabka loo shaqaynaya wuxuu ahaa dowladda hoose way ogolaatay waanay sharciyeysay. Horta marka koowaad waa dulmi dad muwaadiniina, dad danley ah, dad maalgashadayaala oo dhulkani ay hanti kaga jirtay oo mar keliya la duudsiyey iyagoo sharci haystaay. Meeshaasi waa dulmi aan weligeed iyo allaheed, dulmiguna bulshada ay gebigeega ayuu khatar ku yahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.